Waxaa kaloon sheegi doonaya inaan sheego xadhiggii uu xidhay isuduwayaasha. Markii la weydiiyey saxaafadda, idinku aad weydiiseen maxaad ku xidhay isuduwayaasha la weydiiyey, wuxuu ku jawaabo waad ogeydeen. Meesha waan isugu keenayay buu yidhi, dadku ma xoolaa.
Iskuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Khadar Yaasiin oo maanta warfidyaenada kula hadlayey gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay sida uu arko xilka qaadistiisa, waxauna yidhi:
Saaka saxaafadda ugu yeedhay inaan ka jawaabo warqad soo baxday 10-kii bishii 10aad 2021-ka oo ahayd 2 cisho ka hor. Warqadaasi oo ay ahayd nuxurkeedu in laga qaaday xilkii isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Awdal oo aan hayay muddo sanada. Waxaa kaloo warqaddaa ku caddayd eed laygu eedeeyey inaan ahay ama aan ka qayb qaatay kicinta dadweynaha oo uu igu eedeeyey guddoomiyaha gobolka Awdal. Waxaan doonayaa markaa inaan ka hadlo arrinka magacaabista iyo xilka qaadistu. Isagu waa midoo waa sunnaha dowladnimo weeyaan. In xilka lai magacaabay shalay bay ahayd. Waxa weeyaan aniga oo waxaan imiday hankii hogaan, anigoo leh han hogaamin, maantana waxaan ahay unkii oo waxaan isleeyahay waxbaaba ku kordhay baan leeyahay oo hankii iyo himiladii iyo hiigsigii iyo hogaamintii aan islahaa ummadda waad ku hogaaminaysaa halkiin bay ii taaganto, waxba igamay dhicin. Waxaan se doonayaa, waan hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda deegaanka oo ii igmatay xilkaasi igana qaaday. Waana soo dhaweynayaa mas-uulka cusube loo igmaday wasiirka wasaaradda ee u igmatay inuu noqday suduwaha cusube.
Geesta kale, mudane Khadar Yaasiin oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu eedo kulul u jeediyey islamarkaana uu halkaasi fariimo kala duwan uga diray barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, wuxuuna tilmaamay:
Waa wax laga xumaado ah in mas-uul gobolka uu ku eedeeyo isuduwayaal iyo dad mas-uuliyiina inay kicinayeen dadweynaha. Maynaan arag mayna ay ka dhaceen mudaharaado laga abaabulay magaalada aynu joogno iyo gobolka guud ahaan. Kicin dadweyne waa la yaqaanaa dembiga ay leedahay iyo nooc ay tahay waa la yaqaanaa. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo guddoomiyaha caddaynta uu hayo inaanu samaynay kicin dadweyne iyo halkaanu dadweynaha ku kicinay. Annagu ma nihin dad lagu eedeeyo kicin dadweyne, mana nihin dad looga cabsanayo amniga. Waxaanu nahay dad mas-uuliyiina, waxaanu nahay dad ummadda u shaqaynayey, waxaanu ugu shaqaynaynay xaalado adag, waxaanu ku shaqaynaynay duruufo adag. Waanu uga lex jeclo badanahay amniga uu sheegayuu leeyahay amni baa lid lagu noqo iyo lid ku yihin uu leeyahay. Waxaan markaa doonayaa madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo warqadan laygu eedeeyey isagana og la siiyey, wasiirka arrimaha gudaha og la siiyey, wasiirka waxbarashada og la siiyey, wasiirka macdanta og la siiyey, wasiirka deegaanka og la siiyey. Waxaan doonayaa waxaasoo dhan inaan u caddeeyo inay tahay been abuur cad oo barasaabka gobolka Awdal isagu uu been abuurkaa jeebkiisa kala soo baxay, caddayntiina waa looga baahan yahay. Mas-uuliyiinta kale ee uu ku eedeynaya ila midka ah ee isuduwayaasha kale uu leeyahay kicin dadweyne sameeyeyna waa dad isaga ka xilkasan weeyaan, waa dad isaga ka shaqo wanaagsan baan aaminsanahay. Qofku marka uu shaqadiisa ku fashilmo ee uu shaqadiisa qofku fahmi waayo ee shaqadii loo igmaday ummadda uu qaban kari waayo, iyo qofku kolba qof xagxagtaa oo qofka dad kalu qofku eedeeyaa oo aad u iska leexiyaa. Waxaan u caddaynayaa bulshada Somaliland, waxaan u caddaynayaa madaxweynaha Somaliland, mudane madaxweyne, ninka qaska ka wada gobolka Awdal oo guddoomiyaha gobolka Awdal ee soo magacawday weeyaan. Waxaan ku caddaynayaa in isagu qaska wado oo isagu dhibaatada wado oo isagu fowdada ka wado gobolka Awdal. Maalintii aad imanaysay ee magaalada ee lagu soo dhaweynaya, annagoo u hanqal taagayna inaan ku soo dhaweyno oo ku faraxsan soo dhaweyntaada, waa lana xidhay. Annagoo sagaal iyo waa lana xidhay. Waxaana aan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, mudane madaxweyne, ree Awdal iyo adiga qofkaydan xidhiidhin lahaa ee communicationkiina wanaajin lahaa waa waxa weeyaan mas-uulka gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdalna xaaladiisa iyo shaqadiisa waa la yaqaanaa. 2 sano uu gobolka Awdal joogay waxba kuma soo kordhinin, deficit buu gobolka geliyaan aaminsanahay. Aqal kariuba degan.
Gobolka Awdal warqadda uu ku qoran waxa uu lagu eedeeyey kicin dadweyne. Taa tu lamida waxa la wararku ay sheegayaan inaad amardiidda aad samayseen oo soo dhoweyntii madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi aanad ka qaybgelin. Arrintaas ma jirta?
Waad baahsan tahay Suxufi Awliyo. Arrinkaas waxa weeyaan waa been abuur cad wey kaasina weeyaan. Madaxweynaha Somaliland annagu waxaanu nahay shaqaalihiisii baanu nahay, shaqaale dowladeed baanu nahay. Ma taalo sabab aan u diidno soo dhaweynta madaxweynaha. Ceeb bay nagu tahay, ka diidana ceeb bay ku tahay. Manay dhicin, manaanaan diidin madaxweynaha. Annagu waxaanu naqaanuun iyadoo lagu soo dhaweeyo caleemo qoyan oo annagoo ardaya oo dhalinyaro ah waanu u yaacanun xilliga la dhahdo madaxweynihii Somaliland baa imanaya. Annagoo maanta mas-uuliyiina sabab alliyo sabab aanu u diidno soo dhaweynta madaxweynaha ma taalo. Waxase weeyaan de waxay ka mid tuhuun dhibaatooyinka uu guddoomiyaha gobolka Awdal Annagoo soo dhaweyntiisii u diyaargaloobana oo subaxii aqaladeedii ka soo toosnay oo ballanay unbaa lanagu yidhi waad xidhantihiin. Madaxweynaha annaga uga lex jeclo badan, nabadgelyadana annaga uga lex jeclo badan guddoomiyaha gobolka Awdal. Arrinkaa aad ii sheegteen ee lanagu eedaynayna waa been weeyaan, waana been abuur weeyaan, caddaynna dee loomaba hayaba, annaga ogtaa kalsoonina ku qabna.
Waa Shacayb Maxamed Kaan Shacabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.